Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum. Kulanti wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka caafimaadka oo si toosa idinkaga imaanaya telefishinka Somali Cable, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka caafimaadka waxaa marti igu ah Dr. Cali Macow Aweys oo aad wada taqaanaan, dhakhtar Soomaaliyeed oo kamid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee waaweyn dalka iyo dibaddaba muddo ka shaqaynayay, isla markaana ka howlgala xarumaha uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Iminkana Muqdisho ayuu joogaa, xarun weyn ku leeyahay. Waxaynu ka hadlaynaa oo aynu doctoorka intaan soo dhaweyn ka hor barnaamijka kusoo qaadanaynaa xanuunada ku dhaca samabada waxa keeno, gaar ahaan kuwa ku dhaca samabada ee COPD iyo weliba COPD da naftigeeda qaababka ay ku timaado iyo waxyaabaha saameynta ku leh dhammaan ayaanu ka hadlaynaa. Doctor, marka hore kusoo dhawow telefishinka Somali Cable.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdilcasiis, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo rabaa inaanu mahad celiyo Somali Cable shaqaalaheedii iyo madaxdeedii meel kasta ay joogaan, khaasatan Muqdisho. Waxaan leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fursaddan wanaagsan aadna siinaysaan aan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba, ciddiina daawanaysa iyo kuwa aana daawanaynba, fursaddan wanaagsan aad nagu siinaysaan inaan wacyigelin ama talo dhakhtar aan ku siin karno. Marka xigta, waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba, adduunka iyo dacaladiisa, meel allaala meeshay ka joogaan, inaan idhaahdo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdicasiiso, waxaan rabaa halkan inaan mar kale aan fursaddan aan ka faa'iidaysto, aan ku daro in aan aniga wakti aan ku daray inaan joogo magaalada Muqdisho. Wakti baan ku daray. Markii hore wakti cayiman bay ahayd, hadda wakti kale aan kusii daray. Waa joogaa bishaan dhammaadkeed ilaa bishaan dhammaadkeed. Hadday muhiim noqotona waa ku darayaa bisha kale, laakiin ummaddii baa badatay, emailadii iyo teleefanadii baa weydiiskii batay. Marka saa daraaddeed ayaan ugu daray. Ha ogaadeen ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inaan weli magaalada Muqdisho aan joogo.
Muddo kale noo sii joogaysaa. Waa mahadsantahay, doctore. Marka hore intaan u gudbin qaadka teleefanada oo dad badan ay ka faa'iidaysan doonaan, oo qaarkood aan hubaba in xanuunkan samabada ku dhaco ay la xanuunsan yihiin, qaarkood ay dareemayaan, qaarkood ay su-aal iska weydiinayaan waxyaabaha sababa iyo COPD da qaababka cudurradaas. Marka hore sharaxaad kooban waxaad naga siisaa sababaha ugu waaweyn ee xanuunadan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdilcasiis, mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad baan ku mahad celinayaa. Marka xigta, COPD-ga waxaa la yidhaahdo horta asalkiisa wuxuu ka yimaadaa markii cudurro badan isugu yimaada, cudurro ad adag iyo kuwa fududba ha ahaadeen. Kuwa fudud markaan soo qabto waa hargab hadduu kugu dhaco, qabow hadduu kugu dhaco, qunfaca kugu dhaca, mataqaanaa 3 bilood gudaheed ama 6 bilood gudaheed hadduu qunfaca soo noqnoqdo, wuu isbedelayaa, asmuu noqonaya. Asma markuu noqdo, asma haddii aan si fiican ama si ugu dhaqsaa badan lagaa daaweyna, COPD oo tegaya. Cudurrada ugu ad adag ee dhibaato miran ku haya weliba ummadda Soomaaliyeed, mataqaana dhibaato baahan ku haya, waa cudurka laga hela sagaarka iyo shiishadda. Ummaddan ma oga, qof walbaba guriguu iska soo dhiganayaa, shiishad buu dhuuqayaa, buruq buruqdaasaa lagu hayaa, inta lees wacdo, leesu yeerto oo leesu yimaado, meel kasta lagu buluqreynaya. Dhibaato aad iyo aad fara badan bay leedahay. Wuxuu leeyahay in mataqaanaa faruurta inay kansar galo. Waxay soo xigtaa mataqaanaa inuu kansar galo sambabka. Marka wuxuu soo xigaa COPD-gaas oo aadan neefsan karin, neefta kugu cashoomaysa ayuu ka imaan karaa. Waa cudur aad iyo aad u adag. COPD markaad gaarto, arrintaada cid wax ka qaban kartaa Ilaahay ka sokow maba jiraba. Maxaa dhacay dhe? Sambabkii oo dhan ayaa baaba'aya. Waad arki doontaan, anaa idin tusaya. Sambabka wuxuu ka dhisan yahay waxa la yidhaahdo sidii buufintii oo kale uu ka dhisan yahay oo badan. Buufintaas ayaa dildilaacaya, ayaa dhammaanaya. Marka oxygenkii aa qaadan lahayd male, ma helaysid. Mar kastaaba waa inaad ku neefsataa oxygen, waa in garabka lagu geliyaa aad markastaaba ku neefsataa. Ma neefsan kartid haddii kale. Marka COPD-ga waxaa ugu xun waxaa la yidhahda sigaarka iyo waxaa la yidhahdo shiishadda ayaa ugu xun. Marka soo xigta waxaa jira maaragtay busta socota. Waxaa jira dumar badan, runtii ragga waa ku yar yihiin, dumar badan oo banaanka fadhiya oo busta wax ku gadaya, shaah ku gadaya iyo alaab iyo balaayo iyo wax kasta gadaya. Kuwaas laftigood bustaas oo baabuurtaas markastaaba halkaas ay marayso oo busta hawda hawda ku siinayso, laftigiisa COPD-ga wuu ka imaanaya. Ilaa busta iyo sagaarka iyo shiishadda waa isku mid. Markaad neebsato sababkii buu tegayaa, sababkii buu baabi'inayaa. Marka COPD-gaasaa imaanaya, chronic obstructive pneumo disease la yidhahdaa. Waa khatar, aad iyo aad bay khatar u tahay.
Doctor, marka hore intaan qaadka telefoonada u gudbin, daawade, haddii aad isticmaasho balowdaha noocaas oo kale ah, doctoorku wuxuu ku siinayaa talooyin muhiim ah. Ceeb ma ahan in lagu caawiyo si caafimaad ah. Waxaa suuragal qofku inuu sigaar cabo amba shada uu isticmaalo amba xanuuno noocaana uu qabo isagoo intaba isticmaalin. Waadna soo wici kartaa teleefanada shashada ku qoran ayaad naga soo wacaysaa si doctoorka uu ku caawiyo, isla markaana su'aalahaaga lagaga jawaabo. Waxaanu sidoo kale doctoorku ku siin doonaa talooyin maadaama uu yahay khabiir ku takhasusay arrimaha caafimaadka, isla markaana muhiim taladiisu ay ku tahay. Lambarada shaashada ku qoran ayaad naga soo xiriirin kartaan oo aad naga soo wici kartaan. Barnaamijku waa si toosa, balse qadar yar oo markaasi xayisiin ah ayaynu gelaynaa, kadibna dib ayaan isugu soo laabanaynaa.
Bishaaro, bishaaro! Dhammaan waxaa loogu bishaareynaya dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho iyo guud ahaan gobolada dalka Soomaaliya in Doctor Cali Macow Aweys, oo ah dhakhtar Soomaaliyeed kuna takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada ku dhaco uurku jirta, xanuunada dumarka iyo neerfaha, islamarkaana hore uga soo howlgalay isbitaallo waaweyn oo ku yaalo dalalka Germany iyo UK iyo Kenya, in uu ka howlgeli doono xarunta International Hospital and General Clinic ee ku taalo magaalada Muqdisho 2da bisha December ee soo socoto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed aan ugu bishaareeyo inaan bisha soo socota 2deed aan magaalada Muqdisho imaan doono. Bisha soo socota 2deed macnaheedu waxa waaye 2da December waxay ka bilaabato magaalada Muqdisho ayaan joogaa. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego meel kasta ay joogaanba, ama Somaliland ama Sool Sanaag iyo Ceen ama Puntland ama Jubbaland ama Galgaduud ama Shiir Shabeelle, meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay kusoo dhowaada xaruntayada magaalada Muqdisho ayaan soo fariisan doonaa hadduu Alla idmo. Muddo cayiman baan joogi doonaa, Ilaahay hadduu karaali noqdo. Soo dhowaadaan idin leeyahay.
Xaruntan ayaa waxaa lagugu diyaariyey shaybaar casri ah iyo weliba ultrasound scan. Sidoo kale waxaa halkaasi lagugu diyaariyey tubada lagu ogaado xanuunada ku jiro caloosha. Halkaasi sidoo kale waxaa lagu keenay raajooyin casri ah iyo weliba iskaanadii ugu dambeeyey ee laga isticmaalo caalamka. Xaruntan waxay shaqayn doontaa 24ta saac. Qofkii wax looga qaban waayo magaalada Muqdisho, doctoorka waxa u qaadi doonaa dalalka Germany iyo Kenya. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheeraada, fadlan kala xiriir 0613846666, 0613845555. Horey u gaar xarunta International Hospital and General Clinic.
Qadarkaasi adeega bulshada ah intaa ayaan kaga gudbaynaa. Barnaamijku waa barnaamijkii caafimaadka. Waxaa ila fadhiyaa oo aad ka faa'iidaysanaysaan waa Dr. Cali Macow Aweys oo magaalada Muqdisho jooga, noona ballan qaaday inuu sii joogi doono. Haddaba waxaynu ka hadlaynaa xanuunada ku dhaca sambabka iyo waxyaabaha laga qaado, COPD, saameynta sigaarka, shiishadda, xashiishka, boorka magaalada bidaya iyo waxyaabaha kale ee keena. Waxaad naga soo wici kartaa haddii aad dalka joogto lambarka 864000. Aan ku celiyo, waa 864000. Haddii aad dibadda joogtana waxaad naga soo wici kartaa +25 1864000. Marka doctore, haddii aan mar kale kusoo dhaweeyo, inta ugu badan dhalinyarada Soomaaliyeed, habla iyo ragba, waxay aad u isticmaalaan balowda kala duwan, haba ugu darnaato shiishadda oo Soomaaliya caadi ka noqotay, weliba iyadoo wadaag loo cabayo. Marka xanuunada noocaas oo kalea, marka shiishadda la cabayo, sidee qofku ku dareemi karaa in xanuun ay ku samaynayso?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mar kale Cabdilcasiis, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Horta xanuunka marka aad dareento waa maray kuu dhammaatay oo runtii heer sare aad gaartay. Maxaa dhacay? Intaad yar tahay, weliba markaad yar tahay, intaad dhuuqayso, aad cabayso, aad jiidayso, aad bururuqda ku hayso, ma dareemaysid. Weliba waxaad u moodaa, ma aragtay, inay ilbaxnimo tahay. Ilbaxnimona maahana, waa ribaadiinimo, waaba ka daran tahay. Runtii bahalkaas bururugta lagu hayo oo loo maleeyo inuu fiican yahay ma fiicna. Haddana dhibaataduu leeyahay waxa waaye waa loo bartaa, waxay noqonayaa sidii drugs oo kale ayuu kugu noqonayaa. Mar walba waad rabtaa inaad jiido, aad bururuqdaas ka siiso. Mar haddii aad bilowdo maba deyn kartid, waa drug oo kale. Inkastoo la deyn karo, qofka iska adag wuu deyn karaa, laakiin wax wanaagsan ma aha. Cudurrada uu ku keenayo oo hadhowdii aad marka dambe aad ka shallaynayso, haddaan ogaan lahaa ma samayn lahayn iyo Hadda markaas looma baahna. Hadda waxaa fiican talada iyo tusaasha lagu siinayo inaad qaadato. Maxaa dhacay dheh? Shiishadda iyo sagaarkaba. Sagaarka waxaad arkaysaa dad meeshan aniga hadda aad u badan baan arkaa, jaad baa la cunayaa, sagaar baa la cabaya. Waxaasayt wax fiican maaha. Labada ugu qurunsan waa adduunka. Jaadkana wax wanaagsan maaha, sagaarkana wax wanaagsan maaha. Marka jaadka aad cunayso, sagaar badan badan baa kugu tegaya, ayaad cabaysaa. Marka adiga waxaad ogaanaysaa bahalkan shiishadana waa saas oo kale. Habeenkii baa laysku imaanayaa, waa la sheekeysanayaa, sheeka markaasaa laysku dhiibayaa. Marka ugu horeysa sababkaaga dhibaataa kasoo gaaraysa. Marka xigta ninkan afkiisa kusoo maray wuxuu qabo ma ogid, haddii cudurku ninkan qabo ma ogid, adigoo ku imaanaya. Marka subxaan Allah, adigoo maaragtay gacantaada isku dilaya waa dhibaato. Marka dhibaatadaas waxaan aniga ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay jooga wataba, weliba dhalinyarada ka feejignaada. Dadka waaweyn maba yeelayaan, laakiin kuwa yaryar aan leeyahay oo weli adduunka aan waxba ka arkin oo ilbaxnimo iyo ma taqaannaa horumar iyo arkaya, waxaas horumar maaha. Sagaarkan horumar maaha, shiishadana horumar maaha, waa wax wasaq ah aan wanaagsanayn. Horta taas waxaan rabaa inaanu sheego inay wax wanaagsan ahayn. Marka cuduradan xataa hergebka soo noqnoqonaya, hadde taas waxba kama qaban kartid. Haddii wax aad qaban karto waxa weeye hergebka ugu horeeya kugu dhaca haddaad takhtar u tagto oo lagaa daweeyo, wuu kaa haraya oo kugu dhici maayo cudurkan COPD-ga la leeyahay. Haddii ma taqaannaa sida tiibishada oo kale laftigiisa haddii uu kugu daaho aan la garanin cudurkii COPD-ga wuu keeni karaa. Haddii laakiin si fiican lagaaga daweeyo laftigiisa waa ka badbaadaysaa oo goor hore aad tagto takhtar aad tagto. Laakiin haddii aad sariir ku dhimato oo aad ku jabto, marka adiga ay kugu dhammaato aad takhtar u tagto, haddee horu socod ma jiro. Marka waxaad ogaanaysaa cudurkaasi COPD-ga inuu ku imaanayo, weliba kaas waaba sababkii baa duleelsan, duleelow yeelanaya. Xashiishadan iyo ma taqaannaa shiishada iyo bahalkan la yidhaahdo sagaarkana kansar buuba sameynaya. Weliba shiishadda waxay sameynaysaa faruurtaasay ma taqaannaa ee kansar gelinaysaa, sambabkana kansar bay gelinaysaa, carabka sambabkuu gala, waxaa galaya kansar baa galaya. Waxa dhibaatadaas oo dhan adigaa lacag kala baxaya oo gadanaya, waa dhibaato.
Marka laga soo gudbo shiishada, qaadka telefoonada dhegeystayaasha sii lahaa fursad sii lahaa si ay uga faa'iidaystaan xanuunada sambabka ku dhaca, waxyaabaha ay ku yimaadaan oo keliya shiishada iyo sigaarka iyo tubaakada aan ahayn, waxyaaba kale ay jiraan. Doctore, haddii aan u gudubno amba arrintan aan ku dhex jirno, waxaa jira sidoo kale balwado kale oo la isticmaalo oo tubaakooyin casri oo hadda yimid ay ka mid tahay, kuwaas ku dhowda saameyn intee leeg ay ku yeelanayaan sambabka iyo qanjirada dhuunta ku jira?
Runtii Cabdicasiisow, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Su-aashan waa su-aal aad iyo aad cajiib u ah. Runtii haddii aan kuu sheego, balwada oo dhan sambabku wax gaarsiinayaa, beerku wax gaarsiinayaa, calooshuu wax gaarsiinayaa, keliyuhu wax gaarsiinayaa. Marka adiga sababka keliya hadda aan ku egnahay, laakiin sababka keliya maaha. Tubaakada sida horta la og yahay, afka oo dhan baaba wax gelaya, kansar geli kara afka oo dhan, carabkaa gelaya, ma taqaannaa dhuuntaa ay kaa gelaysaa, dhuuntan maaragtay lagu neebsadaa gelaysaa, sambabkuu gelayaa. Marka tubaakadaas iyo waxaan casriga la sheegaya la dhuuqayo wax wanaagsan maaha, waa wax aad iyo aad u dhibaato badan. Cudurkaas oo adiga aad ka badbaadi karto, aad iska badbaadin karto. Dumarkan maaragtay banaanka fadhiya ee basta dhuuqaya, kuwaas maba ka badbaadi karaan. Maxaa dhahay? Caruur baa meeshaan u joogta oo hunguri ka sugaysa, aan garanayn cunta male, wax male iska sugaya. Marka kuwaas waa garaabi karaaba, waaba siin karaa garaabo, waaba siin karaa oo banaanka fadhiya, subaxiisi ay usoo fadhiistaan ilaa galabtii ay meesha fadhiyaan, shaah ku gadaaya iyo basaambuus iyo balaayo iyo waxay haystaan ay ku gadayaan. Kuwaas waaba garan karaa. Laakiin waxaanan garan karin waxa waaye dadkan maaragtay intay lacag la baxaan sagaarkana soo gadanaya, lacag ka bixinaya, shiishadana uu fadhiisanayo oo habeen walba intay soo wada fadhiistaan la wada cabayo. Wisi aan sheegay, marka ugu horeysa ma ogid qofkaas afkiisa soo maray wuxuu qabo aad adigana cabayso. Marka xigtana dhibaato buu ku geynayaaba oo sambabka ah, oo faruurta ah, oo carabka ah, oo dhuunta ah. Marka subxaan Allah, waa dhibaato adiga aada lugahaaga ku raadsanayso. Marka runtii wax wanaagsan maaha. Waxaa kaloo jira, haddii aan dib aan usii raacraaco, waxa la yihahda asma. Asmada laftigeed waxa keena oo dhibaatadiisa ay keena oo hadhowdii COPD-ga ay u dhacayso, oo qaarkood adiga aadan garanayn, aadan ogeyn, laakiin haddaad dhakhtar u tegin hadee ku ogaanaysaa. Samboor bay la yidhaahdaa. Soomaalida waxay leedahay samboorka intuu iga batay ayuu sambabka u dhacay.
Asmuu ku naqanayaa, dabcan waa u dhacayaa. Allergigaas oo samboorka la yidhaahdo maanta waa la daaweyn karaa, dawow leeyahay, wax aan dawo lahayn ma laha. Marka Soomaalida waxay taqaanaa keliya haddii ma taqaannaa cudurka uu kaa joogsado, uu kaa yiraahdo, dawada waa la dhaafaya. Ninka dhiigkarka qaba dawo oo abadiin u baahan yahay, kan sokorta qaba abadiin buu uga baahan yahay, kan caloosha laga haya ba u baahan yahay, kan sababka laga haya wuu u baahan yahay, kan allergiga qabo dawo u baahan yahay. Laakiin markii kow uu ku dhegan yahay, haddii uu dawada isticmaalo wixii waa ka degayaa. Marka daawadaas mar allaala markii wixii ay kusoo kacaan keliya waa inuu isticmaalaa. Sababka wuu ka badbaadayaa, sababka dhibaata ka qaban mayso.
Waa tahay, markaan u kala qaadno kuwa ka yimaada balwadda iyo kuwa ka yimaada duruufaha kale oo ay ka mid tahay habaaska amba siigada amba boorka oo kale, inta badan ka waran qiiq oo kale amba qashin la shiday amba guryaha qaar oo maaragtay waxyaaba qaacaya wax lagu kariyo kale, saameyn intee la ku yeelanaysa sababka?
Waa su-aal cajiib ah, Cabdicasiis. Su-aashan waa su-aal cajiib ah oo Soomaalida weliba toos u khusaysa. Waxaa weliba haddii aan toos usoo qaato luubaanta la shito iyo cuudka la shito, laftigiis wuxuu leeyahay sambabkuu tegayaa. Waxaan waa qaac weeyaan, qaac kasto meel kasta ka yimaado, ama dab ha la shido ama balaayada ma aragtay lugta la shidayo, waxaan goomaha la shidayo iyo waxaas ahaado, ama wixii uu ka yimaadaba, wixii qaac ah oo dhan sababkuu tegaya uu dhibaato u geysanaya. Marka annagana mataqaana intaan uunkaasaa saas loo isticmaalaya oo maanta o dhan saas marka wixii sankaa uu galaa sababkuu tegaa, wax fiican maaha. Laftigiisa laga feejignaado. Haddii aad qolka rabto inaad carfiso, qolka carfi, laakiin adiga ka bax. Markii aad qolka ku carfana mataqaanaa xoogaa dariishadaa iska fur, ha ka baxo qaaca, ha baxo. Haddii kale qaacii aad cabaysaa. Waxaan hadda ayaamahan maqlayay ma aragtay meel oo waxaa jira oo inta balaayadaas laysku shubo oo lagu aad ku waalanaysaba haddii aad hawada ay kaa xidhanto. Marka waa dhibaato. Waxaan leeyahay xataa qaaxa waxaas mataqaanaa la yidhaahdo maaragtay uunka waxa la yidhahdo ama qaaca la yidhahdo laftigiisa dhibaatuu leeyahay. Ilaa sigaarka waa qaac, shiishadana waa qaac, waa isku mid, waxba isma dhaamaan.
In la uunsado oo kale, uunsi la shito amba luubaan guriga inta lagu shido, amba qofkan la yidhaahdo xoogaa xanuun ahaaye luubaan ha loo geliyo, hal idin ha loo geliyo, waxyaabahaas. Marka waxaad leedahay xitaa uunsigaas laisku soo dhaweynaya qiiqa badan dhibaata ka imaan karta.
Absolutely, waa aad iyo aad baad sax u tahay. Waxaa aad dhacaysa ma aragtay dadkan qaaca uunsanaya laftigood, marka habeen walba ama jimco walba aan iraahdoba, habeen maalinka khamiista, habeenka jimco soo gelaya las uumiyaa dumarka, uunkaas laftigiisa sambabkuu tegaya, uu dhibaato u geysanaya. Asmaha markay ugu dambeysa kugu dhacaysa haddii qaacaas aad badsato. Qaaca looguma talagelin in heerkaas maaragtay las uuminayo oo meeshii oo dhan qaac in laga dhigo, wax fiican maaha.
Doctor, waxaa kaloo jirta oo hadda Soomaaliya aada looga isticmaalaa daawooyin amba sun loogu talagalay kaneecada oo qiiqaysa oo habeenka lagu seexdo, oo lee kaneecadii dilaysaa, oo iyadoo la ogyahay inay sun tahay oo kaneecadii dilayso, haddana habeenka inta la shito lagu seexdo, oo fumakiinka uu ka mid yahay. Taas ka waran xanuunada sababka saameynteeda?
Runtii hadda aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Tan laftigeeda waa su-aal cajiib ah. Kaneecada aad arkayso waa nolol, waa xoolaba ha ahaado, laakiin waa wax nool weeyaan. Marka uu nool yahayna wuxuu leeyahay sambab buu leeyahay, calool buu leeyahay, wax walbuu leeyahay. Waxaa ninkan qaaca lagu dilayo wax kale maaha, sambabka ayaa mataqaanaa laga qabsanaya, sambabkaasaa xirmaya. Wixii waxa dhibaato u keena dilay, adigana wuu ku dilayaa dabcan. Marka laftigeed wax wanaagsan maaha. Waxaa ka fiican in la qaato maaragtay netska oo la xirto oo lagaga badbaado ayaa ka fiican maaragtay bahalkaas qaaca la shidaayo, wax fiican ma aha. Aniga kolley kolleyba waan ka waaninayaa Soomaalida suntaas la shidayo ama la buufinayo, wax fiican maaha. Waxaas oo dhan waa wax aan wanaagsanayn.
Doctor, haddaan usoo gudubno cuduradan COPD da, marka laga hadlayo dunida, Soomaalida aad ugu badan yahay oo qaliimo badan ayaa sambabka looga sameeyaa amba sambabka xirmay. Dadka Soomaaliyeedna ma gartaan ilaa uu xanuunku ku weynaado. Tale intee leeg ayaad siin lahayd marka ay dareemaan xanuuno dhanka sambabka ah amba neefta ah?
Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Su-aashan lafteeda waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Mar dambana telefonka waa inaan ugu celinaa, aanu sheegnaa maaragtay telefonada dadka inayna si fiican u haynin baa dhici karta.
Waxaan marka dib aan ugu soo noqdo, waxaan leeyahay marka dib ugu soo noqdo su-aashaada, haddiiba xanuun aad dareento, waa mar dhibkaagii uu badan yahay, uu aada u weyn yahay. Marka aad xanuun dareento, waa mar adiga dhib weyn ku haysta oo aad dhibaataysan tahay. Intaan dhibkaas ku gaarin, marka ugu horeysa waxaan leeyahay, aan ku siinayaa tala ku siinayaa, ama ha weynaado ama ha yaraadee, inuu shiishadda iyo sagaarka uu iska daayo. Hadduuna dayn karayn, bishii hal jeer, mataqaanaa, kolley cudurka markuu imaanayo xoogaa ha usoo daahaya, laakiin bishiiba hal jeer inuu isticmaalo. Laakiin inaan la isticmaalin ayaa ka wanaagsan. Shiishadda iyo sagaarka iyo wixii lamid ah kulli wax wanaagsan maaha. Haddii aad dareento, sida ugu dhaqsaa badan waxaan leeyahay dhakhtar u tag aqoontiisa leh oo ku daaweeya oo si fiican ku fiiriya oo sababkaaga fiiriya, dhibaatada ku gaarta fiiriya, sida ugu dhaqsaa badan dee looga hortegi karo laga hortaga, laga badbaadiyo oo sababkaaga lagu dhaqo, aad si fiican ugu badbaado.
Waa tahay, haddii aad Soomaaliya joogto oo aad barnaamijka daawanaysa caafimaadka, si talooyinka iyo weliba su-aalahaaga aynu uga jawaabno oo doctor ku hordhigno, waxaad naga soo wici kartaa telefon numberka 86 40 00. Aan ku celiya mar kale, waa 86 40 00. Haddii aad joogto dibaddana waxaad naga soo wici kartaa +251 86 40 00, waa +25 1 46 00. Khadka ayaan fursad siinayaa iyo qofka ku jira. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, hallo. Qofkaasi waa ina maqli waayey. Lambaradaas ayaad naga soo wici kartaan si doctoorka aad su-aalaha caafimaadka ee qabtaan toddobaadkan aad u weydiisaan. Doctor Cali Macow Awees ayaa nala fadhiya, muddooyinkana Soomaaliya ayuu noo joogaa. Doctore, waxaa ii sheegtay in kiisas fara badan oo ku yaala aawadood aad dib ugu dhacday. Cudurrada inta badan amba kiisaska aad qabatay ma ku jiraan kuwo la xiriiray halisaha sambabka?
Cabdicasiisow, aad iyo aad baan kuugu mahad celinayaa. Su-aashan aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Haa, waa ku jiraa dad sambabka laga hayo, ha weynaadaan ama ha yaraadaan. Marka dadka waaweyn badi waxaa u keena wadnaha, markii neefta dhibayso ayna socon karin oo neef tuurka badan ay leeyihiin, ayna mataqaanaa dhibaato badan ka qaba, wadnaha ayaa ugu badan. Laakiin dhalinyarada dhibaatada ka qabta sambabka waxaa u badan 100% dhibaatadan sagaarka iyo balaaya iyo busta iyo.
Wacalaykum salaam walaal, magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso?
Xaliime Cabdi Warsamaale dhahaa, waxaan iska soo wacay Warta Nabadda.
Xaliima, barnaamijka ma la socotay?
Ya.
Barnaamijka haddii aad la socotay, su-aashaada.
Xaliime Cabdi Warsame, wartaan idinka soo wacay, waxaan doctoorka weydiin lahaa.
Haya.
Halo.
Waa ku maqlaa, su-aashaada.
Doctoorka waxaa weydiin lahaa, aniga balwad malihi, alxamdulilah, laakiin dariskeyga guriga jiikadaan degannahay waxaas cabo cinaha wax ma ii dhiibi kartaa?
Waa tahay, su-aal fiican waaye, doctoorkaan gudbinayaa. Waxay leedahay Warta Nabadda inaga soo wacda Xaliimo, dariska ayaa shishada iyo waxbaha laga cabaa. Marka waana taqaanaa marka guryaha jingad ay tahay amba sandaqad, qiiqi uu isgaarayaa, saameyn intee leg ayuu nagu yeelan karaa ayay leedahay.
Xaliimo, aad iyo aad baan kuugu mahad celinayaa su-aashan aadna weydiinayso. Reer Muqdisho, khaasatan reer Warta Nabadda, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii adiga aadan ag fadhinin oo qaacaas aadan waxba ka dhuuqaynin, adiga laftigaaga sababkaaga uu dhinac ka tegayn, dhibaatada xoogaa ka badbaadaysaa, wuu kaa dheeryahay. Laakiin haddii qaaca si badan uu kuu soo gaarayo, dhibaatay ku keenaysaa dabcan. Markii qaacaas markuu soo baxo, passive iyo active baa la kala yidhaahdaa. Passiveka waxa weeye qofka aanan waxba aanan dhuuqin ama aan shiishad cabin oo laakiin wixii uu imaanaya. Ninka activekana waa ninka laftigiisa samaynaya oo cabaya oo bururuqda ku haya ama sigaarka cabaya. Marka saas daraaddeed, xataa haddii odayaasha waxaan leeyahay oo guriga jooga hadday cabayaan sigaar ama waxyaalahaas, haddii ayaga isdilaya, carruurta ha ka dheeraadeen, banaanka ha ku cabeen, yayna guriga lagu cabin, guriga yaa lagu cabin aan dhihi lahaa. Ha laga feejignaado odayaasha laftigood, ragga Soomaaliyeed ee mataqaana guryahooda sigaarka ku cabaya ee carruurta ayagoo meesha fadhiya ka dheerow, carruurta hortooda ha ku cabin iyo xaaska horteeda ha ku cabin, banaanka ku cab.
Doctor, su-aasha gabadhan ay weydiinayso haddii aan su-aal kale daba dhigo, mararka qaar waxaa jira dad aan balwadaas lahayn amba Shiishadan aan cabin amba sigaarka aan cabin, laakiin goobaha lagu cabo muddo badan joogo oo la qabsaday oo qiiqi iska dhex jooga, dadka noocaas oo kalea cudurrada ku dhaca sambabka kuwa caba mula siman yihiin?
Cabdicasiis oo aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Wuu ka daran yahay kuwa active-ka ah cabaya, asagaaba ka daranba, kaasaa ka daran oo dhibaato ka sii xoog badan u imaanaysa asagoon waxbana samaynin. Kansarka u imaan kara, COPD gaas u imaan kara, dhibaatooyin badan maaragtay, neefta aan neefsan karin, aadan seexan karin, aadan fariisan karin, aadan istaagi karin. Badda COPD ga waxa weeyaan ma fariisan kartid, ma istaagi kartid, ma socon kartid, waa dhibaata. Adiga neefta musqusha ma gaari kartid, markaad musqusha tagto ah ahdaas bilaabaysaa, waa dhibaato xoog badan. Marka laftigiisa waa ka daran yahay kan maaragtay active-ka ah, asaaba ka daranba hadduu dhex joogo. Laakiin aniga waxaan tala ku siinayaa ha dhex joogin kuwaas. Haddii ayaga isdilaya, dad ayaga isdilaya lama ag fariisto, lamana ag istaago. Adiga xabadii qofkaas lagu dhufan lahaa baa kugu dhacaysa.
Waa tahay, haddii Soomaaliya aad joogto waxaad naga soo wici kartaa barnaamijka maadaama uu live yahay, su-aalo caafimaad doctorka aan weydiinayno oo ku saabsan xanuunada sambabka ku dhaca, waxyaabaha keena COPD da iyo weliba xanuunada laga qaado sigaarka, tubaakada iyo waxyaabaha balwadda ah. Telefon lambarka 864000, waa 864000 haddii aad Soomaaliya joogto. Haddii aad ka maqan tahana waxaad ka horumarinaysaa +251, kadibna waxaad soo wacaysaa lambarkii caadiga oo 864000. Doctore, Muqdisho lama mid ahan magaalooyinka horumar ee dunida oo qaarkood aad soo aragtay oo aan la ogoleyn goobaha babliga ah in lagu cabo sigaarka oo kale. Marka haddii aysan jirin wacyigelin noocaas oo kalea, saameyn intee leeg ayay xanuunada sambabka dadku yeelanayaan?
Cabdicasiis oo aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Su-aashan laftigeed waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Maxaa jira dheh? Waxaa jira mataqaanaa adduunka waxaa la sameeyey research baa la sameeyey, wax badan baa la raadiyey, waa la doondoonay, waa la fiiriyey. Waxa kaliya loo fiiriyena waxay ahayd dad badan oo weligood sagaar cabin oo weligood shiishad cabin oo kansarka ku dhacay oo COPD-ga ku dhacay ayaa la arkay. Markaasa la isweydiiyey maxaa keenay.
Waa tahay. Hello, asalaamu calaykum. Hello, hello, waa ku maqlaa walaal, magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso?
Magacayga ayaan waaye, ayaan
Ayaan, su-aashaada?
Waxaan ku dhihi rabay waxaan dhahay.
Waa tahay ayaan, qadka ayaa ka go'ay. Su-aal ku aadan barnaamijka ayayna weydii rabtay. Daawadayaasha iyo dhegeystayaasha kale ina soo wacay ayaan fursad siin doonaa. Doctore, marka maxaa tala ah maadaama aysan jirin oo qofkii meel u dacwoodo amba sharci uusan qabanayn, qofkii qaaci lagu qacbayay, maxaa u tala ah?
Hadda sidaan hadda kuu sheegay, adduunka waxaa la raadiyey mataqaanaa wax badan baa la raadiyey oo la doondoonay oo la fiiriyey. Waxaa la arkay dad badanoo weligood aan sigaar cabin ama shiishad cabin oo sambabkana dhibaato ka gaaray. Markii la raadiyey waxaa la ogaaday dadkii ag fadhiyey kuwa sigaarka cabaya ama kuwa shiishada cabaya inay yihiin, oo saas daraaddeed ayaa mataqaana adduunka o dhan uu ku faafay oo hadda la mamnuucayba. Mataqaanaa sigaar haddaa adiga isdilayso banaanka u bax baa lagu leeyahay, banaanka ku cab, guriga hanoo fadhinin. Meeshan meesha mataqaanaa baararka maaragtay oo lagu cunteeyo ama lagu cabo ha noo soo gelin, banaanka naga fariiso. Adiga waxaaga haddaa cabayso adiga isdil. Adduunka dhan waa la ogaaday. Laakiin haddee xataa Afrikadan, Africa hadda Kenya ma ku cabi kartid maqaaxida gudaheed, ma ku cabi kartid, banaanka u bixaysa haddaa sigaar rabto. Ama hadda weliba qaar baa waxay sameeyeen meel baaba loo sameeyey kuwa caba keliya ay fariistaan ay ku cabi karaan. Haddii ninka rabo asaga inuu isdilo xagga tagaa laleeyahay, meeshaas isku dil.
In la takooro.
Ha, adiga marka dad badana midab takoor u arkeen oo leeyihiin annaga maxaa, marka ma ogola. Laakiin Soomaaliya haddee waa gaari doontaa insha Allah. Mar hore annaga waan ka fiicnaan sida hadda aanu joogno, laakiin waa la gaari doonaa. Wax walbaaba waqti bay rabtaa insha Allah.
Waa tahay, daawadayaasha waxaan fursad usinaynaa inay su-aalana soo weydiiyaan oo ay lambarka telefoonka shashada ku qoran soo wacaan amba 864000. Doctor Cali Macow Aweys ayaa barnaamijka la fadhiya oo markaa su-aalihiina diyaar oo inuu jawaabo, ayadoo maanta lambar aan la goosan ayaa su-aalihii laga jawaabaya. Doctore, haddii aan usoo laabano xanuunadan kasoo gudbaa sambabka ka yimaada ee badi sambabka ku dhaca, marka laga soo gudbo kuwan sigaarka ka yimaada amba tubaakada amba qiiqoo kale ka yimaada, marar qaar ma dhacdaa in xanuunada kale ee qofka ku dhaca sida hargabka ay ka yimaadaan?
Cabdicasiisow, Su-aashan laftigeed waa su-aal aad iyo aad muhiim u ahaa. Hargabka badan markuu hargabka soo noqnoqdo, weliba 3 bilood, 6 bilood gudaheed, hadduu intuu hargab yimaado aad qunfacdo oo aadan wax ka raadsan, haddana aad qunfacdo oo aad
Haye.
Marka aad qunfacdo oo mar kasta aad qunfacdo oo qunfacaas uu yimaado, ayaa waxaa imaanaya marka dambe chronic bronchitis.
Waa tahay. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, waan ku maqlaa walaal, magacaaga iyo halkaad naga soo wacday. Waa tahay, qofkaasi qadka ayaa ka go'ay. Waxaa suuragala in meesha uu joogo anteenada ay ka xun tahay. Daawadayaal kale ayaan fursad siinaynaa inay barnaamijkan soo wacaan oo aan markaa su-aalahooda uga jawaabno. Halo, asalaamu calaykum.
Hello.
Ha, waa ku maqlaa walaal, magacaaga iyo su-aasha doctoorka weydiinayso.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Magacayga Raaxa Abuukar Saaq waa walaal.
Raaxa, su-aasha doctoorka weydiinayso. Waa tahay Raaxo, haddana mar kale qadka ayaa ka go'ay. Waynu sugaynaa inay ku soo noqoto markaasi si aan fursad u siino, isla markaana su-aasha ay doonayso doctoorka inuu uga jawaabo aynu fursad u siino. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, magacaaga iyo meeshaad naga soo wacayso.
Magacayga waa Maxamed Jilaani Maxamed. Waxaa idinka soo wacaa xaafadda Howlwadaag.
Su-aashaada. Su-aashaada walaal. Telefishinka iska fogey amba iska bakti, kadibna su-aashaada toos u gal. Waa tahay, dadka waxaan u sheegaynaa haddii uu shaashada kaaga dhowdahay amba telefishinka codka kugu soo noqonaya, sidaa daraaddeed haday suuragal tahay iska gaabi amba iska dami amba ka fogow xitaa marka telefonka aad soo wacayso, si su-aashaada doctoorka uu kaaga jawaabo. Doctor, marka magaalooyinka qaar waa laga hirgeliyey amba dadka waa la karantiilay, Soomaaliya oo kale taas waa la waayey. Marka haddii qofkan balwadda leh ee sigaarka cabaya uu yahay qof xaas ah oo caruur leh, amba uu yahay qof aabba oo kale, la wada degan yahay hal guri oo adag tahay in banaanka loo baxo, markii laga soo gudbo xanuunka dadka weyn uu ku sameynayo, caruurta muxuu ku samayn karaa?
Cabdicasiisow, su-aashan waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah oo aan mar kastaaba aan Soomaalida u sheego, maaragtay, ummadda Soomaaliyeed. Ninka odayga hadduu sagaar cabaayo, caruurta weliba sambabkooda weli ma aha mature, ma aha, ma fiicna, sidii la rabo uma korin. Marka dibadda uga bax haddii aad sagaar qasab ay tahay inaad cabayso.
Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo.
Ha walaal, magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso.
Walaal, magacayga waa Maxamed Jilaani Maxamed. Waxaa idinka soo wacaa degmada Howlwadaag.
Haye.
Waxaa rabay doctorka inaan weydiiyo, aniga balwatan oo shiishada waan leeyahay, shiishada cabaa.
Haye.
Muddo waxaa cabaa 3 sano ah. 3 sano kadib haddeetan 2 bil kahor waxaa isku arkay neeftuur badan, kubadda xataa ma ciyaari karo. Waxaan ahay nin dhalinyaro ah oo 20 jir aan ahay. 10-ka daqiiqa u hore ciyaarta waa badaalaada.
Marka shishada ilaa weli waa cabtaa, soo maha?
Waa cabaa, waa isku day in iska daayo, balse xaafadda deganaya aad cid walba cabtaba.
Marka hadda waxaad dareemaysaa xanuunadaas oo neef tuurka iyo inaad kubadda ciyaarayso, wax kale ma jiraan?
Waa jiraan wax kale, marar qaar wareera dareemaa, madaxa inuu aad iyo xanuunayo, hurdalaan inay igu dhacdo, xataa socodka ay dhibaa mararka qaar.
Waa taa, waa mahadsan tahay, su-aashaada doctor gudbinaynaa. Maxamed aa la yihahdaa, wuxuu naga soo wacay Howlwadaag.
Maxamedow. Maxamedow, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa su-aashan aadna weydiinayso, annagoo wada jir ah Somali Cable Muqdisho iyo aniga. Marka xigta waxaan rabaa inaan salaamo reer Muqdisho mar labaad, khaasatan Howl Wadaag, ummadda degan oo dhan aan leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxamedow, waad arkaysaa hadda dhibaato way kugu bilaabatay adigoo 20 jir ah. Maxaa u malaynaysaa haddaad 30 sano gaarto? Dhibaatada waa kasii badanaysaa, madax wareerkaaga iyo sambabkaas iyo dhibaato ida ordi karin iyo madax xanuun, wax walba ku imaanaya. Marka waxa waa oxygenkiibaa sambabka ku yaraaday. Sambabkaaga barkee waa fresh waaye. Marka 20 sano aad jirto waa fresh. Sambabka waxaa loogu talagalay ilaa 80 sano inaad ku noolaato. 80 sano hadduu Ilaahay ku gaarsiiyo, runtii 80 sano ayaa ah midda maanta la leeyahay qofka bini aadamka noloshiisa ayay gaari kartaa hadduu Ilaahay ku gaarsiiyo. Marka maxaa isu dhibaataynaysaa adiga?
Wix adigana mataqaanaa aniga tala sida u dhaqsaa badan waxaan kugu siinayaa, iska daa. Dadka saaxiibada ee adiga xaafadahaaga deganna u sheeg inay wax wanaagsan aan ahayn waxa aad samaynaysaan oo dhibaato adiga laftigaaga isgaarsiinaya, gacantaada isku gaarsiinaya, aan cid kale kuu geysanin. Bal ka waran, dhibaato ka weyn maba jiraba, adiga gacantaada isku gaarsiinaysaa dhibaatada. Marka waxaan ku leeyahay ka dheerow, asaga ayaa keenaya. Haddii ay dhibaato ku hayso oo badanna, mataqaanaa sababka iska fiiri, mataqaana dhakhtar fiican u tag oo aqoontiisa leh, ha lagu fiiriyo sababkaaga, dawaa lagaa siinaya, wuu ka baad ka badbaadaysaa. Weli gaarashaad leedahay, weli ma aadan gaarin meeshii COPD-ga la leeyahay, maaragtay, chronic obstructive pneumo disease ma aadan gaarin weli. Laakiin taas haddaad gaarto, waxa waaye 30 sano haddaad gaarto ayaad gaaraysaa, da ma gaaraysid markaas.
Su-aashiisa waxaa ka mid ahayd uu leeyahay anagoo fursad isiin doono soo wicitaanada ama dadkana soo wacaya oo naga soo wacaya lambarka gudaha lixda 86 40 00, waa 86 40 00, fursadaan siin doonaa. Laakiin wuxuu sheegay markii laga soo gudbo sambabka iyo daalka, wareer fara badan iyo madax xanuun uu dareemayo. Marka arrintaas ka waran.
Waa dabcan asagaa keenaya, Cabdicasiisow, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya. Asagaa keenaya. Maxaa dhacay? Oxygenkii sambabka ayaa yaraanaya. Adiga oxygenkii waxaad siinaysaa, maaragtay, meeshii oxygenka geli lahaa, nicotinekaas iyo wasakhaan, maaragtay, qaaca ayaad meeshii siinaysaa. Marka oxygenkii aad maskaxda heli lahaa ayaa wareeraya oo malaha. Marka haddii aad hawa la'aan kugu dhacdo, madax waa wareeraya. Xataa waxaa dhacaysa in xataa aad dareento, maaragtay, in maskaxdaada tegayso, aadan fikri karin, xataa fikirkaaga iyo ayaa baxaya. Marka waa dhibaato asaga ugu badan waxa keenaya. Marka inuu iska fiiriyo sababkan, iska fiiriyo in mataqaana oxygenkiisa uu ku filan yahay waxa jirkiisa ku jira iyo in kale laftigiisa inuu iska fiiriyo. Taasaan aniga lafteeda tala ku siinaya.
Inta badan balwadan markii laga soo gudbo sigaarka oo la cabo amba tubaakada, Soomaaliya hadda wixii dhan waa wada tubaake. Waxaa aad u badan oo cusub oo dadku ay xiiseeyaan shishada. Mararka qaar, doctor, waxaa caba haween uur leh. Saameynta caruurta u gudbi karta kawar gudaha ku jira, maadaama hooyadu 8 bila, 7 bila amba 9 bila ay shadi jeceshahay oo ay mar walba cabayso?
Subxaan Allah, subxaan Allah, waa runtii waa wax cajiib ah. Runtii adduunka waa mamnuuc qof uur leh. Qofkii aan uurna lahayn oo caafimaad qabaan leenahay ha cabin. Hadda qof uur leh maxaa u malaysaa? Cunuga waxaa gaaraya, cunug waxay dhalaysaa dabaal ah, cunug nacas ay dhalaysaa oo runtii asagana cunugaas aan waxba galabsanin la gaarsiinayo. Markuu banaanka soo baxo adhowdii kuwa ficiisa ah lama dhaqaaqi karo, lamana socon karo, mana la jaan qaadi karo. Waxay dhacaysa, maaragtay, inuu maskaxdiisa ay dib u dhacdo. Maxaa dhacay? Oxygenkii baa ku yaraanaya oo markaas bahashaas la cabo, qof urle hadduu cabo, cunuga oxygenkiyaa ku yaraanaya. Waxaa dhici karta wadnaha soo qaldan oo wadnaha duleel ku jira inay dhasho. Maxaa dhacay? Oxygenkaasa wuxuu sameynayaa wax la yidhahdo septum defect wax la yidhaahdo, ama ductus Botalli wax la yidhaahdo, oo hooyada iyo asaga isku xiran neeftooda inuu dhibaato gaarsiiyo oo ductus Botalliga una xirmin marka dibadda uu soo baxo. Wadnaha dhibaataga gaari kara, maskaxda weliba ugu daran ugu badan waxaa dhibaatada gaarta ilmo dabaal ahoo, maaragtay, ama lulanaya ama ilmo dhareerka daadanaya ama ilmo aan fikri karin ama aan la jaan qaadi karin facooda ayaa dhalanaya. Weliba waxaa la dareemayaa 3-4 sano markuu gaaro. Ka hor maba la dareemayo, waa yaryahay. Inta uu yaryahay ma la dareemayo oo iska qaylinaya, waxbuu cabaya. Laakiin markii aad waqtigiisa la gaaro ayaa dareemaysaa cunugii waxbaa ka qaldan, markaasaa orod bilaabaysa.
Waa tahay, weli waxaynu bartanka ka jirnaa barnaamijka caafimaadka. Doctor Cali Macow Aweys ayaa barnaamijka markaasi la fadhiya oo su-aalaha aad weydiinaysaan, balse haddii aad na soo wacdo waxaad nagala soo xiriiri kartaa telephone lambarka 86 40 00. Waxaynu bartanka ka jirnaa barnaamijkii caafimaadka. Doctor Cali Macow Aweys ayaa barnaamijka marti igu ah. Su-aalaha aadna weydiinaysaan waxay ku saabsan yihiin xanuunada sambabka ku dhaca, gaar ahaan kuwa laga qaado ama ka soo gudbo, hadday noqon lahayd shiishada, sigaarka, boorka sambab ku dhaco iyo weliba waxyaabaha la midka ah oo inta badan qofka markaasi xanuunadu keeni kara, iyo weliba sida ay ugu gudbaan qaab xoog badan oo ay chronic u noqdaan xanuunadaas qudhooda oo ay sambabku waxyeeleeyaan, cudurrada sambabka qudhooda waxay ku yimaadaan, sida looga hortegi karo haddii ay ku hayaan talooyinka aad u baahan tahay ayuu barnaamij ku saabsan yahay. Qaybihii dambe ayaynu maraynaa. Lambarka aad naga soo wici karto waa 86, shaashadda ayuu ku qoran yahay, 86 40 00. Haddii aad dibadda joogtana waxaad ka hormarinaysaa +251. Balse doctoorka ayaan mar kale fursad siinayaa. Doctore, markii laga soo gudbo talooyinkan aad bixinayso iyo xanuunadan sambab ku dhaca, Mararka qaar ma jiraan kiisas xanuunadan ah oo sambabka ah oo balwadahan ka yimid amba boor ka yimid oo la yidhaahdo dalka waxbaa loo qaban waayey, dibadda ha loo qaado, kuwaasi oo aan xal lahayn?
Cabdilcasiisow, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Runtii waa jiraan, su-aashaas laftigeeda waa jiraan, laakiin dibad wax u qabad runtii ma jiro. Dibad anaa ka imid, anaa Jarmalka wax ku bartay oo Jarmalka muddo 37 sano ka shaqaynayay, waana aqaanaa Soomaali badan oo meesha igu timidna waan aqaanaa. Ma taqaannaa, runtii haddii cudurka COPD-ga uu kaa helo sambabka ama kansarka uu kaa helo, meel alla abuurta lagugu daweyn karo ma jiro adduunka. Lacag unbaa kaa dhammaanaysa, adoo meed ah lagu soo celinaya, adoo meed ah ayaad soo noqonaysaa runtii dad.
Waa tahay. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, salaamu calaykum.
Walaal, magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso?
Magacaygu waa Raaxa Abuukar Isaaq, waxaan kaa soo wacaya Beledweyne.
Haye Raaxa, soo dhawow.
Walaa horta shiishad mali, balse uur 7 bilood aan leeyahay. Habeen iyo maalin xanuun ay qabta ilmaha, xanuunka markuu qabta wuu rafanayaan ilmaha ilaa iyo labada lugood la isaga saarma lalaba dareema, madax xanuuna dareema. Inaa doctorkii weydiisnaa rabi lahaa.
Wax balwad aad leedahay ma jirtaa, amba sigaar amba tubaako amba shishad?
Maya, maya, maya.
Agtaada ma lagu cabaa waa yahay mararka qaar?
Maya, gurigan keligay joogaa.
Waa taa, waa mahadsan tahay doctor. Inkastoo su-aashaan mawduuca ay ka baxsan tahay, haddana wax Raaxa waxay leedahay Beledweyne nagala soo xiriirtay.
Hadda Raaxa, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa su-aasha aadna weydiinayso, annagoo wadajir ah Somali Cable Muqdisho iyo aniga. Reer Beledweyne waxaan leeyahay meel kasta ay joogaan, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka waxaan rabaa inaanu sheego, Cabdicasiis, oo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan su-aal kasto ay danaynayaan wayna weydiin karaan, topic ha ahaado ama ha ka baxdo tan adiga hadda aad sheeganayso. Marka waxaad yeelaysaa, haddii aad mataqaana ilmo rafanaya aad dareemayso oo xanuun badan aad dareemayso, horta marka ugu horeysa waa inaad dhakhtar heshaa. Marka xigta, talada aan ku siinayo waxa waaye, haddii aad heli karto suboosto la yidhaahdo diclofenac, la yidhaahdo diclofenac suboosto oo dabada meesha saxarada la gelinayo, kaasu sida u dhaqsaha badan ha lagu doono, sariirta seexo, ha soo kicin, suboostadaas gasho, horta xanuunkaa kaa degaya. Laakiin waa inaad heshaa takhtar aad heshaa. Maxaa dhacay? Haddii adiga dhiigkar aad qabto, waxaa jira da-da hadda aad sheegayso 7 bilood, waxaa yimaada waxa la yihahdo eclampsia. Eclampsiga wuxuu ku yimaadaa ama sokor haddii aad qabto ama dhiigkar haddii aad qabto, haddii brotiinka daadanayo iyo wax dhibaato haddii aad qabto ayuu ka imaanaya. Marka waxaa loo baahan yahay kaadida in laga fiiriyo, sokor la fiiriyo, ma taqaannaa HB gaaga, maaragtay hematology waxa la yihahdaa, dhiiggaaga la fiiriyo inuu dhiig yari ku hayso. Waxaasoo dhanaa keeni kara oo dhibaata keeni kara. Haddii uu dhiigga kugu yar yahay oo HB gaaga hadduu 8 iyo 7 uu yahay adoo uur leh, haddii ma taqaannaa infectionkan proteinka kaa daadanaya, haddii infection uu jiro, sokor hadday jirto, dhiigkar hadduu jiro, intaasba ilmaha way dilayaan, ilmaha waa dhimanaya. Marka heerkaas ha gaarine, dhakhtar u tag horta, pressureka ha la cabiro, sokorta ha la fiiriyo, kaadida ha la fiiriyo, dhiiggaas ha la fiiriyo. Marka subostahan aan kuu sheegayna soo qaado, xagga dambe dabadaa la gelinaya, marka xanuunka wuu kaa degayaa, aad iyo aad buu kaaga degayaa. Marka sida uu dhaqsaha badan dhakhtar aqoontiisa la raadi, caruurta iyo adiga ha isku dhimanin.
Waa tahay doctor, haddii aan dib ugu laabano, annagoo fursad sii doono weli qeybaha dambe ee dadkana soo wacaya, COPD marka arrintu ay gaarto, bal maadaama ay tahay chronic ayaan su-aal kaa weydi doonaa, laakiin hal qof ayaan fursad siinaya. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Doctorka waxaan weydiinaa, walaal walaale.
Magacaaga?
Xaliimo Xuseen.
Xaliim, haye.
Degmada Cabdicasiis.
Haye, su-aashaada soo weydii.
Su-aasha aan weydiinaya waxaa waaye, doctorka waxaan rabaa, waa lay qalay muddo ah oo 4-5 sano ka hor ah, qaliin oo waxaa laygu sameeyey oo buro. Waxaan rabaa marka qaliinkaas.
Waa ku maqlaa.
Wixii ka dambeeyey adi horta ilaaha awlaadahay, wax awlaada ma dhalin, laakiin maraa aan dhakhtarka xiriiri wuxuu dhaha tubaa kaa xiran, dhinacaana ay xanuun oo bidixda ah, dhinaca lay dhaha tubadaa kaa xiran. Marka dhakhtarka wax oo micnaha inaa u imaadana waa rabay, waxaan rabaa inuu talayga siiyo insha Allah.
Waa taa, waa mahadsan tahay. Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Xaliimo, degmada Cabdilcasiis nagala soo xiriirtay.
Xaliimo, su-aalaan rabnay inaan ku weydiino, laakiin waad baxday. Waxaan rabaa horta hore inaan ogaado caadada Sax ma tahay? Ma bil kasta caadi may u timaadaa? Hadday taasu jirto, tubo kaama xirna, mana xirnaan karto. Haddii xanuun dhanka bidixda aad ka qabtana, mataqaanaa, tubo hadday xiran tahay xanuun ma laha, xanuun ma imaanayo. Marka meeshaas xanuunka ka hayo waa infection. Waxaa jira wax la yidhaahdo, ma aragti, markii ay mataqaana ogxaanta iyo tuubada ay saaran yihiin, adnexa la yihahdaa, adnexitis waxa la yihahdaa kugu dhici karo, infection ah oo dhankaas bidixda ama midigta geli kara oo dawale la daweyn karo. Haddii waktigii lagu qalay kabacda aad dhali weysay, marka waxbaa kaa qaldan. Wixii qaldan in la ogaado. Hadday caadada saxan tahay oo dhibaata aadan qabin, haddii xinjiro badan oo madow aadan qabin, haddii aadan qabin, ma aragti, wax la yidhaahdo dhareer badan inuu ku jiro, ma aragti, caado badan aan soconayno, wax dhareer ah oo xoogaa gadgaduuda ku jira haddii u socdo, waxaasoo dhan dhibaato oo jirta weeyaan oo la daaweyn karo. Waadna isdaaweyn kartaa, Ilaah baa dawe leh, waa lagu daweyn karaa insha Allah.
Waa tahay, waan filayaa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat seeta.
Waa fiicana walaal, magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso?
Cabdullaahi Axmed Cali ayaa la yidhaahdaa, waxaan ka soo wactamayaa Beledweyne. Walaalow, boga ayaa aada ii xanuunaya, ma garata?
Waan fahmay.
Cunno xumo wax la yidhahdana waa leeyahay, cunnada ma cunayo subaxii oo kaleeto, ma cuni karo ilaa 4 saac, 5 saac inaan gaaro waayo.
Cabdullaahi, wax balwada aad leedahay ma jirtaa, amba shiishad amba sigaar amba tubaakada la saarto, tan la cabo?
Maya walaal, wax balwado aan leeyahay ma jirto. Subax iyadiyadunaya saarta si aan u bahdilana, cunnada iyo ma dhadhamayso ilaa qoraxda ay qabato 5 saac iyo bacduur la gaaro, wax ma cuni karo.
Waata, waa mahadsan tahay.
Hawshaas uu sheegana.
Cunnada ma cuni kara uu leeyahay, abateedka ay xiran. Waxaan dareemaa ilaa iyo barqadii laga gaaro. Cabdullaahi ayaa la yihahdaa, wuxuu naga soo wacay Beledweyne.
Cabdullaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa su-aashaan aadna weydiinayso aniga iyo Somali Cable Muqdisho annagoo wada jir ah. Marka xigta waxaan rabaa reer Beledweyne mar labaad inaan idhaahdo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdullaahi yow, haddii aadan cunta cuni karin subaxii ilaa duhurkii aadan waxba cuni karin, macnaheedu waxa waaye caloosha ayaad ka jiran tahay, calooshaada dibiro ayaa ku jirta, cunta ma qaadan kartid. Marka caloosha way kaa dibiran tahay oo caloosha maba gaajaba ma dareemaysid. Waxaa dhici karta inuu yahay waxa la yihahdo H pylori bacteria infection, waxa la yihahdo Campylobacteria infection wax la dhaho, E. coli infection wax la yihahdo ayaa ku dhici kara, iyo gastritis. Hadduu gastritis jiri lahaa laakiin xanuun baad qabi lahayd oo waad ku xanuunsa, xanuunaa jiri lahaa, laakiin xanuun ma qabtid, bes cuntadii aadan qaadan karin maalinkaas oo dhan gaajo ku qaban mayso. Waxaad u baahan tahay sida u dhaqsaa badan in la fiiriyo waxa keenayo ku keenaya bacterias. Haddii lagaa daaweeyo caadi baad noqonaysaa, cuntadaadi subaxiina waa ku cuni kartaa, duhurkiina waa cuni kartaa, habeenkiina waa cuni kartaa, haddii labada saddexda jeer aad cunto. Haddii aadan cunina maba cuntid, laakiin appetite-ka wuu kuu furmaya. Ku dadaal inaad dhakhtar aad hesho.
Waataa qaybihii ugu dambeeyaan soo gaarnay, waxaan fursad siinaynaa qofka ugu dambeeya. Halo, asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum, seeta?
Waa fiicana walaal, magacaaga?
Cismaan Gure.
Codkaaga sare u qaad, magacaaga igu celi.
Cismaan Muumin Guure, Cismaan Muumin Guure.
Cismaan Muumin Guur, halkee naga soo wacday?
Waxaan ka dhakhtarka ma ugu soo ma fadhiyo?
Wuu fadhiyaa, su-aashaada wuu maqlayaa.
Ha, aniga aad u mahadsan tahay. Niyo waa dhakhtarka aan u baahanahay inaa erey weydiiyo, ma garat?
Waad weydiin kartaa. Halkee naga soo wacday, Cismaan?
Waxaan Madiino.
Haye, su-aashaada.
Niyo waxaan leeyahay waxa wareegga dhiigga ay culus, ma garat?
Wareegga dhiigga hee?
Wareegga dhiigga ay culus, ma garata? Cholesterol aan qabaa, wareegga dhiigga ay culus, ma garata?
Wareegga dhiigga ku culus, cholesterol aad qabtaa?
Ha.
Haye, dhakhtar muu tagta oo makuu sheegay, maku baaray inaad qabto cholesterol?
Yo imata cholesterol waa lagu sheegay, laakiin wareegga dhiigga waa culus yahay. Horta waa aalameeteeya, biyo badan waa cabaa, laakiin wareegga dhiigga aadi.
Wuxuu leeyahay dhakhtar oo u tagay uu ii sheegay inaan qabo.
Markaan dhidido oo aad u dhidido aan fiicnaada, ma garato? Oo nafis hela markii aad aan u dhidido, ma garato?
Marka aada u dhididaan nafisaha uu leeyahay oo aan aada maarata u ordo. Waa tahay, su-aashaada doctorkaan u gudbinaynaa. Cismaan
Wareegga dhiiggan aan u fahmin wuxuu yahay.
Wuxuu leeyahay dhiigga jirkeyga aa culus, wareegiisa inuu wareego.
Suu ku ogyahay.
Saasuu leeyahay isaga, dhakhtaraa u tegay, cholesterol qabtaa uu leeyahay.
Cusmaanow, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa su-aashan aadna weydiinayso aniga iyo Somali Cable annagoo wada jir ah. Cusmaanow, su-aashaas aad weydiinayso runtii way culus tahay. Maxaa dhacay? Wareegga dhiigga adiga haddaad dareento nin noolba ma ihidba, waa nin dhinti baa tahay, ma dareemi kartid wareegga dhiigga. Ma aragti dhiiggaaga circle-kiisa?
Wareeganaya maba dareemi kartidba. Haddii aad dareento inuu culus yahay, adi waa maraad dhimatay, waa ma noolid. Maxaa dhacay? Xinjir haddii in yar xinjir ah haddii uu jirka ka dhasho, haddee dhibaata ku imaanaysa oo marka ugu horeysa wadnaha inuu istaago ama in stroke uu kugu dhaco, dhinac dhan aad beesho. Marka waxbaa kaa qaldan. Aniga hadda runtii waxaad u baahan tahay dhakhtar. Cholesterolna ma keenayo in adiga aad dareento wareegga dhiigga inuu kaa culus yahay. Circleka waxaa culeys ka dhigi kara keliya haddii pressurekaaga uu hoos jiro, culeys uu noqonayaa ilaa adiga laftigaaga fikirka ma fikiri kartid, maskaxdaada sida la rabo ma u shaqayn karto. Socod haddii waa socon aad tiraahda, daal badan baad yeelanaysaa, waa daalan tahay, indhaha ku madoobaanaya, mataqaana indha madoobaad baa kugu dhacaya marka adoo fadhiya aad istaagto. Marka wareegga marka uu hoos u dhaco waa culeys u noqdo, waa markaas. Marka laftigeed daway leedahay, Ilaah baa dawa leh, wax wala aan dawo lahayn ma laha. Marka waxaa loo baahan yahay horta wareegga dhiigga aad ka jiran tahay horta in la micneeyo, la ogaado waxa aad qabto runtii wuxuu yahay, ciladii lasoo saaro, markaas kadib waa lagu daweyn karaa. Laakiin cholesterol baa qabtaa iyo waa sheeko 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 xariir. Cholesterol haddaa qabto ma jiro in dhiiggaaga wareegiisa uu wareerayo, ma jiro. Hadduu pressurekaaga dhaco waa imaan karaa. Haddii cudurro ay kugu jiraan sida caloosha oo kale, sida thyroid wax la yihahdo oo kale, hadday kugu jiraan waa keeni karaa, laakiin wax kale ma jiraan.
Aada u mahadsan yahay doctor, oo ku mahad celinayaa sida fiican ee fursadda aad noo siisay. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Barnaamijka waxaanu kaga hadlaynay xanuunada ku dhaca bini aadamka, gaar ahaan kuwa sababka ku saabsan, waxyaabaha sababa iyo weliba sidoo kale sida xanuunadaasi balwadaha ay ugu yimaadaan, boorka iyo waxyaabaha lamidka ah oo doctoorku uu noo faahfaahiyey. Waxaana barnaamijka sidoo kale ka faa'iidaystay oo aan u mahad celinaynaa daawadayaal kale oo ayagana markaasi su-aalo kale oo muhiim u ahaa ku dhex darsaday. Doctor Cali Macow, aad u mahadsan tahay. Waxaan idinkaga tegaynaa qadar adeega bulshada. Intaan dib u kulmayno barnaamijka caafimaadka, waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdilcasiis Riili. Doctor Cali Macow Aweys ayaa igala qayb galay, waxaana farsamadii kaamirada ii joogay Cabdiraxiin Xuseen Ceelaaw. Intaan dib u kulmayno, nabaadiino.